Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wararkii ka soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Diyaarad Iiraan ay leedahay oo soo dhacday, ma waxaa bilowday hawshii dagaalka mise cillad kale ayay u dhacday? Tafaasiil baan idinkaga haya. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Trump oo xalay mar kala hadlay, sheegay 10 ilaa 15 maalmood inuu u qabanayo Iiraan. Iiraan oo warqad adag u qortay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya saakayo Jimcaha ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkeenna saakay waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa ayaa xalay haddana wuxuu iska soo gooyey 10 ilaa 15 maalmood ayaan idiin qabanayaa Iiraan haddaad tihiin inaad heshiiska sida aan doonayo ku samaysaan. 10 ilaa 15 maalmood. Hadda ka hor ayaa marka dadku waxay leeyihiin, hadda ka hor weerarkii uu ku qaaday dagaalkii 12-ka maalmood Iiraan 15 maalmood oo u qabtay. 15-ka maalmood maalin kama soo wareegan, horuu ka weeraray. Haddana waxaa leeyahay 15-kii ayuu qabsaday, iyadoo laleeyahay Sabtida ama Axadda ku dhufan doonaa ama Isniinta laleeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay, odagu sheekadii hore muu wadaa mise waxbaa iska bedelay hadalkiisii hore? Haddaba sheeka la yaab leh arrinkaa laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba warbixintan waxaa qoray telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu u qabtay Iiraan 10 ilaa 15 maalmood wakhtiga ugu dheer, haddaba si heshiis loo gaaro. Haddii heshiis la gaari waayo, waxyaabo xun ayay arki doonaan, uu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wakhtiga kama dambaysta uu qabanayo inuu yahay 10 ilaa 15 maalmood in Iiraan ay heshiis ku ogolaato. Trump oo la hadlayay suxufiyiinta xaaladda Iiraan markii wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin iyagu inay heshiis la gaaraan Iiraan haddii ay ogolaato waxa laga doonayo. Wuxuuna sheegay inuu u qabanayo 10 ilaa 15 maalmood, wakhtiga ugu dheer inay intaa tahay, 10 ilaa 15 maalmood ugu dheer. Inta ka horreysa laakiin heshiis inaan la galno diyaara u nahay. Odaga marka farsamadiisii hore miyaa ma mid kale lama yaqaano. Kollay xaalku waa iska kacsan yahay, meeshaasu wax weynaa ka soo socda. Qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo saakay, oo ah wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay oo aan idiin soo koobayo, waxaa ka mid a xalay Iiraan ayaa warqad waxay u gudbisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaankaba. Luqadii ugu adkayd Iiraan ee wax ku qortaa lagu qoraa layidhi. Luqad tii ugu adkayd ayay Iiraan ku qortay. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira warqadda ay Iiraan qortay. Iiraan waxay uga digtay Golaha Ammaanka iyadoo u marisay qoraalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha ku saabsan. Waxay ka digtay tahdiidaadka ama hanjabaadaha Maraykanka ee isa soo taraya ee ah adeegsiga awood ka dhana Iiraan. Iiraan waxay sheegtay oo ay Golaha Ammaanka u gudbisay oo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna u sheegaysaa in Iiraan ay diyaar u tahay inay ka jawaabto wix allaale iyo wixii lagu sameeyo haddii ay la kulanto weerar cadowtinimo ah military, inay iyaduna ka jawaabi doonto dhammaan saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee gobolka uu ku leeyahay, inay iyaduna garaaci doonto waddankay rabaan ha ku yaallaan. Hadalkan ama warqadan waxaa gudbiyey safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka oo lagu magacaabo Amiir Saciid Irawani ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi lahjadii ugu adkayd ama luqadii ugu adkayd ee warqad Iiraan ay qorto muddooyinkan ayay Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay. Hadhow Iiraan waddan heblaayey garaacday iyo kanay garaacday iyo annaga hadda ma qorna yidhahdeen. Annaga waxaana soo weeraraa Maraykan, awood iyo hanjabaad iyo wax walbuu samaynayaa. Maalinkuuna soo weerara, waxay yidhahdeen, qawaaciddiisa iyo munsha'aadkiisa, macnaha danaha iyo warshadihiisa iyo waxa uu ku leeyahay gobolka iyo waxa dhan bartilmaameed inoo yihiin. Ogaada, Qaramada Midoobay, hadhow haddaa cambaarayn iyo sheeko keeni doontaan, haddaba ninkaa celiya. Ninkan weerarka soo qaadaya, sharci darrada iska kaana soo weeraraya, haddaba ha la celiyo. Haddii uuna soo weeraro, innagana meel kastou joogaan raadsanaynaa gobolka ah. Annaga meel kasta oo gobolka ka joogo nagtaa ka saarayna. Hadhow marka hana dhihinina waddan heblaaya maxaa u weerarteen, waa la cambaareynaa iyo waxaas ma qornay dheh. Marka waxaa la yidhi warqadii ugu adkayd muddooyinkan Iiraan ay u qorto Qaramada Midoobay ayay xalay qortay. Marka waxaas ma isleedahay sheekadu isku soo dhadhawaanaysaa? Sheekadu dagaalay u dhuratay ma isleedahay? Hanjabaadihii waa soo dareen, ciidamadii wax walba heegankii ugu sarreeyey, wax kastaa la samaynayaa. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo ayaynu maraynaa. Ramadaan mubaarak mar kale. Haddaba Iiraan ayaa waxay si rasmiya u sheegtay mid ka mid a diyaaradaheeda dagaalka oo tababar ku jirtay inay dhacday. Marka lama soo ridin, meel waddanka ka mid a iyadoo tababar ku jirta oo tamriin samaynaysa oo laba duuliyo saaran yihiin ayaa cimilada ku xumaatay, way dhacday.
Labadii duuliye mid ka mid ahaa dhintaa la yidhi, sida hadda warbixintu ay leedahay. Haddaba aan idin tuso, telefishinka Sky News ayaa saakay qoray inay burburtay mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Iiraan, iyadoo ku guda jirta howl tababar iyadoo ku jirta. Haddaba diyaaradan Iiraan ay leedahay ayaa burburtay habeennimadii xalay iyadoo ku duulaysa dhinaca galbeed ee waddankaas, waxaana la sheegay in mid ka mid a duuliyaashii labada ahaa ee la socday uu dhintay, uu halkaa ku dhintay. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay diyaaradaasu inay lahaayeen ciidamada cirka, taasoo la sheegay inay burburtay oo tababar iyadoo ku jirta gobolka la yidhaahdo Xamdaan ee ku yaala dhinaca galbeedka. Haddaba warbixintan waxaa sheegtay oo laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dalka Iiraan laga leeyahay ee la yidhaahdo IRNA.